Lacagtii curaarta ee muxuu ah xildhibaanadu ay gunadooda ka jareen bil walba inay siiyaan xildhibaanka haddii uu geeriyoodo ehelkiisana la siin lahaa, taasna muxuu ahaa guddoonku waa ay qaybsadaan. Xataa maanta haddii xildhibaan la dilo, akoonka xildhibaanada waxba kuma jiraan. Lacagtaana waxay gaaraysaa lacag ka badan $1 milyan. Waxaa faragelin lagu sameeyey xildhibaanada iyadoo loo maray golaha xukuumadda iyo madaxtooyada. Haddii xildhibaanadu ay meeshin keenaan, magacyadooda loo ogaado, nin kastaa telefoon baa usoo dhacaya, madaxtooyada looga yeerayaa, si unbaa saameyn loogu yeelanaya ama waa la compromise gareeyaa. Kalfadhigii koowaad meel ka dhac loo geystay madax bannaanidii golaha, dhismihii guddiyaashii golaha oo ay ahayd inay la xisaabtamaan hay'adaha kala duwan. Waxaa sidoo kale meel ka dhac loo geystay wax ka beddelkii xeeroosaadkii golaha oo runtii sidii la rabay si aan ahayn loo dhigay. Waxaa sidoo kale isku milmay laamaha laanta fulinta iyo hoggaanka baarlamaanka wada shaqayntoodii baarlamaanka ku lahaa isla xisaabtanka xukuumadda, waxayna abuurtay jawi ay xildhibaanadu awood u yeelan waayaan inay si dimuqraadiya leh usoo bandhigaan aragtiyo kala duwan iyo doodihii loo baahnaa. Kalfadhiga sidoo kale, kalfadhiga golaha shacabka waxay ku qabsoomeen qaab sharci darro ah, jadwal aan sax ahayn, korom aan buuxin iyo codaynta xildhibaanada oo inta badan laga been sheego. Waxaa la ansixiyey heshiisyo caalami ah oo golaha aan la keenin nuqul ahaan. Sidoo kale waxaa la diiday in baarlamaanka la horkeeno heshiisyo kale oo badan oo controversial ama iska hor imaanaya. Dhacdooyinka markaa aan rabo inaan xuso waxa waaye ee sharafka xildhibaanadii golaha u geystay shaqaalihii baarlamaanka, sida xogayihii golaha iyo ciidankii amniga iyo shaqaalihii golahaba waxaa la geliyey, waa la bedelay, waxaana lagu bedelay kuwo goosta ama ku heyba hoggaanka maamulka golaha shacabka. Amnigii xildhibaanadana khatar ayuu ku jiraa marka aad fiiriso askarta meesha la keenay. Si la mid a adeegyadii xildhibaanada u gaarka ahaa ee asaasiga ahaa ee ugu liidatay, emailadii ay lahaayeen xildhibaanada waa la joojiyey, meeshana waa laga saaray si aysan xildhibaanada communication oo caalami aysan ula sameynin ama ay u isticmaalin emailka ee baarlamaanka golaha shacabka. Lacagtii curaarta ee muxuu ah xildhibaanadu ay gunadooda ka jareen bil walba inay siiyaan xildhibaanka haddii uu geeriyoodo ehelkiisana la siin lahaa, taasna muxuu ahaa guddoonku waa ay qaybsadaan. Xataa maanta haddii xildhibaan la dilo, akoonka xildhibaanada waxba kuma jiraan. Lacagtaana waxay gaaraysaa lacag ka badan $1 milyan. Waxaa faragelin lagu sameeyey xildhibaanada iyadoo loo maray golaha xukuumadda iyo madaxtooyada. Haddii xildhibaanadu ay meeshin keenaan, magacyadooda loo ogaado, nin kastaa telefoon baa usoo dhacaya, madaxtooyada looga yeerayaa, si unbaa saameyn loogu yeelanaya ama waa la compromise gareeyaa. Waxaa si ku talagal ah loo hor istaagaa ajenda kasta oo ka imaanaya xildhibaanada mucaaradka. Ajendaha keliya loo ogol yahay waa kan laanta fulinta ay keento iyadoo la adeegsanaya guddoonka saddexdiisa, guddoonka saddexda ah. Marka si loo dhiciseeyo ajendayaasha dhanka mucaaradka ka imaada, guddi kumeel gaara, ad hoc committee oo hal dhinac ah, marka si markaasayto loo dhiciseeyana jawaab laguma soo celiyo golaha. Marka waxaan rabaa ugu dambeyntii muddaxileedka golaha shacabka baarlamaanka 11aad waxaa la dhaariyey 14-kii Abriil 2022-da, waa 4 sano, wuxuuna ka kooban yahay sideed kal fadhi. Waxa uuna muddaxileedkiisu ku eg yahay 14-ka Abriil 2026-da. Kalfadhigan toddobaad oo hadda markii saddexaad dib u dhacay, muxuu ahaa, waa kii ugu dambeeyey maadaama baarlamaanka 6 bilood wax ka yar ay u harsan tahay. Ma qabo in muddo kordhin loo sameeyo ama laga fikiro golaha baarlamaanka ee hadda jooga. Waxaa muhiim ah in laga hortago firaaq dastuuri ah. Ugu dambeyntii waxaan qabaa in arrimaha masiiriga ay doorashooyinka ugu horeeyaan, doorashooyinka baarlamaanka ugu horeeyaan iyo wax kabeddelka dastuurka, in wax badan, in dhinacyo badan laga eego. Waxaan ku talin lahaa in marka hore la qiimeeyo faa'iidada iyo dib u dhaca ka iman kara waxa aan ka guurayno iyo inta aan ka guurin meesha aan aadayno. Waxaa kaloo aan ku talin lahaa in la helo hab loola xisaabtami karo madaxda qaranka, especially madaxweynaha, marka madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka ay isku milmaan. Waxaa kaloo aan ku talin lahaa In baarlamaanka loo helo digital system ama habraac transparent ah oo quorum la'aanta iyo codaynta Mr Ansax looga hortegi lahaa, islamarkaana laga joojin lahaa howsha ay guddoonka labadiisa aqal keligood iska wataan. Si kooban waxaan rabaa inaan ugu soo gebagabeeyo xalka saxda ah ee ka jira baarlamaanka shacab baarlamaanka waxa waaye in xildhibaanada muddo xileedkoodu gabaabsiga yahay loo sheegay inay raadsadaan kalsoonida shacabkooda, dalkuna aado doorasho heshiis lagu yahay loona dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.